Walaa unu isena iyo walaa una isena iyo walaa una hayna sheegay. Way fadayn intaan ku hadala isagortiin wadankun wala ku dhiyay, wadankun wala ku dhiyay inay oo xaafad la weerara, waxyaabo badan dhiyaan, waxyaabo kala dhiyaan yaa ku dhiyay. Way fadaanee taas inay isku efiinaan lan walba ehel inta fadhiya geeka inay isqalbishay nadiifku weelan. Dadkii shalay maamulka ay inta rogay walaalyogaana walay suubiyan haata walinkidayna liis nadiifi dadka inay walaalayiin la ogaada, liis ehelsada, liis qaraabaysada. Qof Soomaaliya una kumaarmaan inay jarnayn inuu qalbiga gelin waayo. Dadka walaalyogaan ee maamulka ka jarina lan maamulka jara sidiisba lankiisu maamulka ayaa la shaqeeya wal eedeeyo leeyin male wala niis haysada ma jiraan maamulkiioo ka jarayna Ilaahay ee badkeeda isku bahiba yoona geeka way kumid ayiin dadka ehelka eh, qaraabada eh, walaalkaniile eh, gee una kooyan iyo dhatunniila teeginaay garabka ishaysani isla jarni ya ku mid haayeen. والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waan faday inaan salaam ugaaska, odayaalka dhaqanka, xildhibaanada, samadoonnada, dhallinyarada, waxgaradka, gabroogana, hooyooyinka, culamaa udiinka, saraakiilda ciidanka, bahda saxaafadda, culamaa udiinka iyo dhammaan dadkii ha ku qeyb galay xafladdu quruxda badan ee dhallinyarada ha qabangaabiyeen. Way faday inayna ka salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, xafladun tagay geeka oo aan hasay kula qayb galnay oo uusan kamaga darteen taageerada leemuujiya isbeddelka waana liiska efiyaayo waliyaro jaroona liisku efiyaayo. Horta markii aan xaqiiqda ku hadal way faday inaanan mahadnaga dhammaan beelweyntun Yintaareed. Horta bilxaqiiqa markii lagu hadalaaw Yintaar iska lama jiran. Yintaar dhammaantiye afkoowahayti markii lagu reeba nimanka maamulka ninka jare. Yintaarta dhammaantee saana sheegay afkoohayti bilxaqiiqa hamiingaa isla hadalaani, geela isla hadalaani, halgankaa ka jareen, ciidankaa aruuriyaayeen, shaqo badan ahaayeen, hoolfayling ahaayeen. Dadka walaalyogaan ee maamulka ka jarina lan maamulka jara sidiisba lankiisu maamulka ayaa la shaqeeya wal eedeeyo leeyin male wala niis haysada ma jiraan maamulkiioo ka jarayna Ilaahay ee badkeeda isku bahiba yoona geeka way kumid ayiin dadka ehelka eh, qaraabada eh, walaalkaniile eh, gee una kooyan iyo dhatunniila teeginaay garabka ishaysani isla jarni ya ku mid haayeen. Marka bilxaqiiqa way inta kii ku eedi wal isgallan oo qaraabe ee ma jiraanba haani unan koynay maamulka ka jarin hoob una shalay idhatun isla shaqeeyani dee dadka kalena waaba hordhaambani la shaqeynaysa rogni way maleeyay eelka iska duubanye fartoo iska eye wal shal maqan ma jiraan way taas macnaashee. May kale fadee marka aan inaan inta ku hadal reer aawkay sheegay walaa unu isena iyo walaa una isena walaa una hayna sheegay. Way fadee in intaan ku hadala isagortiin wadankun wala ku dhiyay, wadankun wala ku dhiyay inay oo xaafad la weerara, waxyaabo badan dhiyaan, waxyaabo kala dhiyaan yaa ku dhiyay. Way fadaanee taas inay isku efiinaan lan walba ehel inta fadhiya geeka inay isqalbishay nadiifku weelan. Dadkii shalay maamulka ay inta rogay walaalyogaana walay suubiyan haata walinkidayna liis nadiifi dadka inay walaalayiin la ogaada, liis ehelsada, liis qaraabaysada. Qof Soomaaliya una kumaarmaan inay jarnayn inuu qalbiga gelin waayo. Arrinta ku muhiimsan arrintaas yeeda ee way fadaaneen in arrintaas qalbiga la geliyey lagu shaqeeyo dadka ehelkee la walaalsada sidii hadda kahor walaaliinhaaday in walku badan walaaliinhaada inayna taas ku shaqayna yalla ku fadeen beelweyntu iyo odayaalka taasa la ku fadeen insha Allahu tacaala. May kale muhiim sida wasiirka uu sheegay dalku way imbahay doorasho, doorashadaas oo qof i cod eh.
Way rajeeyeen insha Allahu tacaala maalmoha dareera inay diiwaangelinta dib lii fura. Waynu ku faday dadka reer Baydhabo guud ahaan i gaar ahaan dadka hortiyo ana teeginaad inay diiwaangelintaas ku qayb qaadataan. Langaniis diiwaangelina warqado codeynta qaadan wal isu weelo karo, ma la boodo karo, ma boodo karo, lagmeen oday karo. Marka way fadaan dadka inay isdiiwaangeliyaan, warqado codbixinta qaadaan, kabacdina lakiyo fadaayaan dooradaan insha Allahu tacaala ku rajeeyaan. Qaraabo, eeda eeda maansantiin sagaargaare si guuda yaan is araga doonaan hilowbana siin qabna intayna siin ku maqnaayni insha Allahu tacaala waana talada doonaan waqti intuu ku badanaan is hela doonaan. Eed eeda maansantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.